Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan gebi ahaanba colaada indhawaalaba loo durbaantumahayay aan idhaahda ee u dhaxaysa dalalka Eritrea iyo weliba Etoobiya. Hay-adda xasaradaha adduunka oo inta badan soo xigata saraakiil sarsare iyo weliba sirdoon ayaa waxa ay tibaaxaysaa in Abiye ay ka go-an tahay weerar ka dhana dalka Eritrea, dhowaana uu dhici doono weerarkaasi, waa siday hadalka u dhigeen. Dhanka kalena waxa ay tibaaxeen xogaha dagaalka iyo mustaqbalka iyo meesha uu ku gabagaboobi doono iyo cidda ay guusha raaci doonto. Waa saadaal ay inta badan sii saadaaliyeen kooxdan lagu magacaabo kooxda xasaradaha adduunka. Haddaba barnaamijka ayaynu si weyn uga faalloon doonaa. Dhanka kale, xogaga Faano ayay dowladda Etoobiya 24kii saac ee ugu dambeysay si weyn ugu hadalhaysay, iyadoo ciidamadii ugu tirada badnaana gebi ahaanba loo daadgurayay deegaanka aan idhaahdee Amxaarada. Haddaba xoogaga Faano oo ilaa iyo 30 iyo dhowr degmo iyo laba gobol qabsaday ayaa la tilmaamaya in aysan ka madhnayn qowmiyadda Tigreega iyo weliba dalka Eritrea oo si weyn dabada uga riixayo, taasi oo si weyn ay u dareensan tahay gebi ahaanba taliska Addis Ababa. Haddaba xaaladda halkaasi ka jirta iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika waynu ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena, waadna kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo. Dalka Suudaan ayaa markii ugu dambeysay waxaa caasimada laga dahiray aan idhaahdee kooxdii fidna wadayaasha ee lagu magacaabi jiray Dacmu Sariic, iyada oo madaxweynaha dhanka militariga waa Cabdilfataax Al Burhaane uu sujuud la dhacay markii ugu horeysay ee uu maanta qabsaday ambaba uu galay qasriga madaxtooyada ee looga arrimin jiray dalka Suudaan. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku qada dhigi doonaa. Barnaamijkana waxay gala qeybgeli doonaa hadduu Rabbi idmo Suldaan Gooni oo asagu inta badan si weyn u lafagura gebi ahaanba xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Soo dhawow bal ee Suldaan Gooniyow. Ee marka hore, haddii eebahay kuusan ogol yahay, hay-addan lagu magacaabo International Crisiska ama Soomaalidu ama afka Soomaaliga lagu yaqaano ee hay-adda xasaradaha adduunka, waxaa la tilmaamayaa hay-addani waa hay-ad waad ogeydo xilligii Farmaajo inta badan aad wax ugu qori jirtay. Waa hay-ad dhib badan oo lacago fara badan bay maaragtay yay ku bixisaa wadamada sirdoonka, sirdoomaday ku xidhan tahay, saraakiil bay ku xidhan tahay, madax sare ku xidhan tahay, adduunka idil bay maaragtay yay macluumaad wax isu keentaa. Marka maqaal dheer bay yay ka daabacday. Waxay tilmaantay maraan maqaalka akhrinayay in haddii ebehay kuusamo ogol yahay Abiye waa qaabkay ula dhigeen baan yaa ama iga faaloodeen baan aad ula yaab. Waxay dhaheen Abiye hadalka uu sheegaya leeyahay Eritrea ma weerarayno waxba kama jiraan baa layidhi. Waa afgobaadsi bay dhaheen. Eritrea ma weeranayno oo barnaamijka badda ee aan doonayna Red Sea-da si nabadgelyo aan wax ku doonaynaada uu sheegayo waxba kama jiraan. Ee Abiye sida aan xogta ku helay dagaalka wuu u diyaar garoobay, ciidan ahaan buu ugu diyaar garoobay, sirdoon ahaan buu ugu diyaar garoobay, tallaabo ahaan buu ugu diyaar garoobay, dawo ahaan buu ugu diyaar, lacag ahaan buu ugu diyaar, dhan uusan ka diyaarsanayn Abiye ma jiree. Waxa u hadhay baa layidhi inuu ku dhardhaaro keliya Eritrea, inuu ku dhardhaaro oo deegaanka Canfarta intuu ka galo uu dhanka kale iyo Casab uu soo istaago unbaa yay ka go-an tahay baa layidhi, cid og iyo cid aan ogeynba. Waxay kaloo sheegeen dalka Eritrea inuu asaguna sutida u hayo oo laftigiisu uusan dab yar shidaynin isdifaaci doono. Waxay kaloo maqaalka kaga hadleen in dowlado fara badan labada dalba ay ku lug leeyihiin, Itoobiyana dabada laga wado oo Faransiiska baan qarsanayno dabada ka wadaba oo le macaa cirka anaa kaa saacidiye, adigu hal mar nimankan ku dhufo, hal mar hee nimankan ku dhufo. Xaaladdu marka waxay ka deganaysaa qabnay ka deganaysaa. Sideed u aragtaa bal arrimahaasi ee halista le? Sideed u aragtaa ninka lagu magacaabo Suldaan Gooni?
Fargodo, horta aad iyo aad aa umahadsan tahay. Eritrea iyo Etoobiya xaaladeeda in badan aan ka hadalnay. Qorshaha jiro ee Eritrea u degsan iyo kan Etoobiya u degsan waa kala duwan yahay. Si markaa u fiiriso, Etoobiya waxay doonaysaa deked ay ayagu lahaan jireen ee la yirahda Casab. Dadkii ay lahaan jireen ee Eritrea oo kamid ah Etoobiya inay dib ugu soo celiso. Qorshahaas marka Abiy Axmed wuxuu u marayaa qaab qardijaax ah oo qaab hadda maxaa la wanaagsan iyo qaab diblomaasiyadeed iyo qaab kale uma marayo. Wuxuu u marayaa dagaal iyo awood iyo ismuquulna rabo inuu maro. Badda casaan leenahay, badda casaan tegaynaa, badda cas kan waaye. Soomaaliya xataa waxaa lagu leeyahay markii MU lala seexanay waxaan iyo jahwareerkan.
Soomaaliya meel uu ka galo xataa danka ma lahayn lagu leeyahay inuu muran dhaco oo badda cas oo meel uu ka galo raadiyo oo Eritrea dagaal ku qaado qorsheeda ahaa. Laakiin dee direct Eritrea uma aadi karino, waa inuu qorshaha badda soo jiitamo. Hadda sanad iyo dheeraad uu jiitama qorshaha badda, intii uu ka lahaana uu ka gaaro. Hadda Soomaaliya waxay tiraa, war annaga wax ma ku sheegnahaa, annaga bad kiraan ku haynaa, bad kaloo caadi qaad kuma hayno. Intaas markii la yiri wuxuu is yiri uu garowsaday. Wuxuu yidhi marka ani bad aan lahaan jiray aa meeshaan igu taale, ani maxaa Soomaaliya daba dhigay? Baddii aan lahaan jiray ayaan soo qaadanaya.
Arrinta maxaa ka jirta inuu ku yidhi madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, uma socdo Soomaali Cumar Geelow, Soomaalidan adiga Xasan Sheekh Toono uma socdo ee waxaan u socdaa Casab iyo dekadihii, ma garanaysaa, awyaasha ay ku xabaalnaayeen, canjeera daafida aan ku duban jiray ee aan, ma garanaysaa, fotogaabta halkaasi aan magar halkaas uu Abiye wax mariyey baa layidhi.
Ismaaciil Cumar Geele markii ay ka wada hadlayeen weerarka oo doonaya inuu ku qaado Eritrea, ayuu wuxuu ka codsaday inuu siiyo marin dhanka badda ah ama dhanka beriga ah. Wuxuu yidhi mid beriga iyo mid badda midba kuma hayo, laakiin wuxuu yidhi haddii labadaasba ay diiday, ciidamadeeda badda meel ay igu tababartaan oo xeebahaada ah isi
Isii daymi.
Isii haa, micnaha kiran waan bixinaa, hana igu tababartaano. Marka maraakiibtii Turkiga lagu Eritrea, maraakiibtii Ethiopia waxaa lagu arkaa la yidhi duleedka, maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa, isheeg, Jabuuti caasimadda aa lagu arkaba iyagoo maraya. Marka waxay leeyahay halkaas tababara ka sameynaya bis dholo tusbeen ay wadaan oo niman mar hore tababarta waay. Waa qorshooyin ay wadaan inay Eritrea ku dhabar jibiyaan. Marka halkaas waxaa ciidamada waxaa isha ku hayo ajaanibta oo maraakiibtooda joogaan, kuwii maraakiibta kale dhex joogaan. Marka Ethiopia marka waa la weydiiyey Jabuuti, waxaa la maxay yihiin? Waxay yidhaheen tababar ay qaadanayaan, waana iskaga tegi doonaan meesha, Faransiiska ku laaban doonaan. Laakiin waa qorshe been ahoo Eritrea raba in laga weeraro Eritrea iyo nimankan way saaran yihiin, waa badda, waa aragtay, qariidda waa ujeedaa. Dagaalka marka toos in loo galaa la rabaa oo halkaas laga dhabar jibiyey. Ismaaciil Cumar Geelle marka waxaa laga dhaadhiciyey in aan loo soconinba oo lama weerarayo, anagu ma weerarayna dhulkaada kama weerar, maadaama aan noo diiday waan kaa tegana, laakiin marin bidaadkaas oo anagu aan tababar ku qaadan business. Taas marka waa shirqool. Markaan ka gudubno, mar ay la shirayeen wuxuu yidhahdeen Ethiopia Djibouti bad kama rabto, Soomaaliyana bad kama rabto, laakiin waxay qaadanaysaa badda Eritrea oo ayadu lahaan jirta.
Waa ko.
Dadka reer Eritrean wuxuu yidhi inta anagana ogol, wuxuu yidhi annagaa qaadanayna, intana diidanna waa burburinayna. Taasuu aaminsan yahaba Eritrea waa inaan raacdaa ama waa burburinayna, oo wax Eritrea la yidhaha ma jiri doonaan, ama waa in annagana raacdaa. Taasuu aaminsan yahay. Marka Abiye qorshihiisa waa ma qarsan.
Horta niman aqoon-yahana oo qaarkood warbaahin ka shaqeeya ayaa nufooda isdaray ee maalintii ciidda ee koobaad. Waa shalay mooyo darad soo mahayn?
Ciiddu waa shalay.
Shalay soo mahayn meelka maalkeena ciida?
Ha, ciid ha, waa adiga maalin saddexaad lagu jira ciid.
Ah, maalin saddexaad baa lagu jira soo maha? Maalinka koobaad ee ciidda ayaa nufooda isdaray. Waxaan ku uri niman yahow, luqunka Lawyacadiya iska qabtaan haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, jasiiradaha yarar ay ku yaalaane ay ku taalo, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, muxuu ahaa, isoo sheeg, Zaylac soo mahayn?
Saylac iyo Lughaye.
Zaylac iyo Lughaye luqunka ay kaga qoman tahay badda waa Red Sea-da baan idhi. Halkaasi khariirada markaad fiiriso waa xaqiiq, waa Red Sea-da. Ayaguna raggaas waa dad sida dee juqraafiga ahaan markaad fiiriso dee lawaanu qaadanay dee caqligu keenhaya wey. Iyaguna waxayba leeyihiinba, waxay iga dhaadhicinayaa Soomaaliya waqooyigeeda wax Red Sea la yidhaahdo oo ku taala sideedaba ma jirto.
Bataata ma jirto.
Ma taa iyay taagan yihiin. Aniguna waxaan taagana war Soomaaliya Lughaye iyo Zaylac waxay ku yaalaan waa badda Red Sea-da wey.
Meesha ka bilaabato.
Meesha ay ka bilaabatay Red Sea, weliba meesha ugu muhiimsan Gacanka Cadmeed luqunka ay kaga quman yihiinna waa meesha ugu muhiimsan ee Soomaalidu. Waxaa la yidhi haddii halka canshuur ka qaadi lahayd oo dowlad quman ahaan lahayd umaba baahdeen baa la yidhi, Soomaalidu way dhergi lahayd. Dadka commentiga marka waxaan rabnaa dad fara badan oo aqoon-yahana oo waxbartay oo dhan walba layaa meesha ku jira. Warbal annaga iyo nimankaa na soo kala bixiyo oo halkaasi Soomaaliya Red Sea-da ma soo gashaa mise ma soo gasho? Halkaas su-aashu waa horta waa aan weydiin.
Annagoo sida aaminsannahay Somaliland Red Sea ka bilaabataa.
Inay ka bilaabataa.
Gaar ahaan Seylac iyo Lughaye. Wixii ka dambeeya ilaa Jabuuti saas u baxo.
Yaan aaminsanahay.
Aaminsanahay. Marka idin comment ka soo bixiya.
Idinkuna bal fikirkiina ka soo dhiibta. Intaas horta waa intaas. Marka waxa weeyaan hadalka lama saraadee sida ay qoladan xasaradaha adduunku ay tibaaxahayaan, Abiye way ka go-an tahay inuu weeraro Eritrea ee ma ku guuleysan mise wuu ku jabi doonaa oo Etoobiya lagu kala diri doonaa?
Inuu soo afjaro.
Barnaamijkaasu ma garanayna. Waxa weeyaan dee Ilaahay baana garanay, waa gacan uur ku jirta, laakiin labadooda way isu diyaar garoobeen, waana laisrifi doonaa.
Aad iyo aad.
Allah isku kiciyaana leer. Intaas horta waa waxa weeyaan waa intii, maxaan ku dhahay, ay warbaahintu qortay. Nimankii Faana ahaa Dowladdu waxay leedahay waxaa taageeraya beri dhowtana waad ogeyd oo generaalkii Mulugeta miyuu ahaa, gablamihii kii Tigreega ahaa baa Ya.
Magbay. Magbay.
Aha, Magbey, kii dhafoorka weynaa. Kii dhafoorka weynaa waa tii lagu eedeeyey inuu qeyb ka ahaa nimankii Faana ahaa.
Tababaroo siiyey.
Ha, tababar siiyey oo istiraatiijiyadda iyo qaabka loo dagaalamay wax badan oo ka khaldanaa.
Shalay wuxuu ku sameeyey, wuxuu ka xanibay hantidii oo Etoobiya oo ku lahaa Addis Ababa, waa koonadii ka xiray, wuu xanibay ninkaas wax alle wixii dal iyo dibadda oo ku lahaa oo lagu balaasu ka saaray.
Oo ninkii baa laga xanibay.
Ha, Jenaraal Magbey. Jenaraal Magbeyna markiis hore waaba tababaraha Abiy Axmed ba, ninka Abiy Axmed soo tababara waa.
Ma generaalkuba?
Ha, ninka waa nin weyn, waa ninka nin yar ma Ha.
Ila ninku nin yarba ma ahaba. Unoo dhuuntay.
Tababaraha qaaska ee Abiy Axmed waayba.
Waa ko.
Marka waa ninka wax soo baray, wuxuu leeyahay marka ninka waa nin halisa, macalinkeyga waay. Marka nin macalinkiisa la challenge garaynaya waay.
Abiyaa dhahaya.
Ha.
Hey.
Marka waxaa waay Tigrayna asaa tababara, Faanadana hadda u tababaraa.
Waa ko.
Jenaraal Magbey.
Hey.
Marka waa nin halisa, Abiy Axmed ogyahay.
Ninka Ninka dhafoorka weyn, ninka caadi ma marka hanti buu lahaa ninkan, ila waa generaaladii ku naaxay.
Generaalada kuwa lacagta cuni jira waaye oo waqti hore, waqtigii Mangista oo soo shaqeynaya ilaa hadda.
Ninkani.
Ha, nin sahlan ma ah.
Marka wax alaal wuxuu account Ethiopia ku lahaa ee lacag u yaalay.
Waxaaniba Amxaaradii iyo Tigraygan waxay dhahan anaa lacag ku aruurayna, intii ka badan anaa ku siinayna dheh, maadaama aad tababar noo siiso. 80,000 oo Amxaarada tababar ugu soo xiray, 80,000 waxaa tababar ugu soo xiray Tigrayga.
Waa kow.
Ninkan nin naxa ma ah. Marka ninkan looma dhawaan kara, si kastuu yahaba loomaba dhawaan karaba.
Waayahay, marka halkaasina Etoobiya way yaabanta, waxay leedahay war nimankan Faanaha ee degmooyinkan iyo deegaanada hortale isku fidinaya xaggee lagaga jiraa nimankan, yay cuskadeen bay leeyihin.
Rag Culusaa ku jira.
Ha, marka niman yahow, Etoobiya waqooyigeeda xaaladeedu way karkaraysaa. Nimankii Abasiiniya la odhan jirayna waxay dhiilka ku lisahayaan oo leeyihiin Etoobiya ama annagaa hogaaminayna ama way burburi. Marka bal idinkuna fikirkiina ka dhiibta. Hadda kadib barnaamijka waa soo gagabaynayna, nuxurkaan ku hadlaynaa. Qaybtii ugu horreysay ee barnaamijkeena inta ayaynu daawadayaal ku gabagabaynaynaa. Intaynu dib ugu kulmi doono mid kan mid lamidana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.